أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Cashirkeenna wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 75aad ee suuratu Aali Cimraan, wuxuuna ku joogaa in sha Allahu tacaala aayadda 92aad ee isla suuradda. Wa min ahli lkitaabi man in ta'manhu biqintaarin yu'addihi ilayk. Wa min ahli lkitaabi, ahlulkitaab waxaa ka mid ah, man qof in ta'manhu haddii aad ku aaminto biqintaarin maal badan, yu'addihi maalkaa badan gudanaya, ilayka adiga kuu gudanayo. Wa minhum waxaa ka mid ah man qof in ta'manhu haddii aad ku aaminto bidiinaarin hal diinaar, laa yu'addihi diinaarkaa aan gudanaynin, ilayka adiga aan kuu gudanaynin, ilaa maa dumta inta aad daa'imsan tahay mooye, qaa'iman mid taagan, calayhi dushiisa taagan. Daalika khayaanadaasina xaasilun waxay ku dhici biannahum bisababi annahum ayagaa qaaluu waxay yidhaahdeen: laysa ma aha calaynaa korkannaga mid uu ku sugnaaday filummiyiina ummiyiinta arrimahooda nooguma sugna sabiilun waddanna lagu dembi xukmin karo. Wayaquuluuna waxay leeyihiin cala Allaahi alla dushii alkadiba alqowla hadal alkadiba ee been ah, wahum ayagoo yaclamuuna og inay been sheegayaan. Balaa been bay sheegayaane, man qofka awfaa oofiyo bicahdihi alla ballankii oo wattaqaa cabsado is-ilaaliyo, fa ina Allaha alla yuxibbu wuu jecel yahay almuttaqiina qolada is-ilaalinaya muttaqiinta ayuu jecel yahay. Ina aladiina qolada yashtaruuna iibsanayey bicahdillaahi ilaah ballankii iyo wa aymaanihim dhaarahoodaba hamanan lacag qaliilan ee yar, ulaa'ika qoladaasi laa khalaaqa wax nasiiba lahum qolada uma sugna fil aakhirati aakhira dhexdeeda uguma sugna. Walaa yukallimuhum allaahu allana la hadli maayo, walaa yanduru ilayhim alle eegi maayo yowma alqiyaamati maalinka qiyaama, walaa yusakiihim dembigoodana dhaafi maayo tahiri maayo, walahum qolada waxaa u sugan cadaabun cadaabka oo aliimun aad u kulul. Waxaan ku soo jirnayee Ilaah uu ka soo hadlayey subxaanahu wa tacaala qoladii ahlulkitaabka ahayd, isla markaana ee u yimid rasuulka inay diinta dadka ka shakigeliyaan. Arrinkaasi jawaabta suuradda bilowgeedaba ha ku socdee, cid kasta oo baatil wadato isla markaana tashkiik iyo shakigelin diinta inay ku furto dooni ayay jawaab u tahay, ay aayaduhu jawaab u yihiin. Wuxuu Rabbi noo soo sheegay qolada ahlulkitaabka ee khayaanada ay samaynayaan, weliba diinka ay ku samaynayaan, oo diinka inay khayaanayaanoo xaqiina ay qarinayaan, baatilna ay diinka dhigayaan, xaqa iyo baatilka inay isku qasayaan oo isku darayaan, inay ku heshiiyeen maalinka gelinkeeda hore muslimiin aan noqonno, gelinka dambena aan gaalowno, si dadkaasi diinta ay uga noqdaan, waxay xaqena dadka ha u sheegina. Taasi waxay ahayd khayaano diinta ay ku samaynayeen. Halkanina Rabbi wuxuu noogu sheegayaa ahlulkitaab khayaanada ay adduunyada ku samaynayaan. Diinta khayaanadii ay ku samaynayeen markuu noo soo sheegay ayaa amwaal iyo xoolaha iyo adduunyada khayaanada ay ku samaynayaan ayuu Rabbi noo sheegayaa. Cadaaladda Rabbi waxaa ka mid ah subxaanahu wa tacaala ahlulkitaab inuusan isku wada qabanin ee isku duudqaadin, ee wixii toosan ee ahlulkitaaba islamarkaana mu'miniin ee wanaagsan, qoladaasi waa ammaanan yihiin, mu'miniintaay ka mid yihiin, waa fiican yihiin. Meelo badanna noocaasuu Rabbi uga saaray. Suuradda lafteeda waxaa soo socdaa aynu ku mari doonnaa laysuu sawaa'an min ahlilkitaabi ummatun qaa'imatun yatluuna aayaati illaahi aanaa'a alleyli wahum yasjuduun. Ahlulkitaab ma sinna, qolo wanaagsanoo waxaa jira mu'miniin ahoo toosan oo salaadaha tukanaya oo sadaqada bixinaya oo fiican. Cadliga Rabbi ayuu ka mid yahay subxaanahu wa tacaala. Yacnii dadka inta badan xataa haddii ay xun yihiin inaan la isku duudqabanine wixii wanaagsan goonni looga saaro. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay ahlulkitaab waxaa ka mid ah dad umana ah ee aaminiinoo wanaagsan, oo haddii maal badan iyo malaayiin lagu aamino sidii iyagoo u haya ayaad ugu imaanayo ammaanadii siday ahayd ayay u gudanayaan. Sidaa ammaanada diintaba qaar ku toosan oo wanaagsan ay u jiraanoo mu'miniinoo wanaagsan, qaarna khaa'innimada ayaa asiilka ah, wax in la khayaanaba xataa munaasib aan ku ahayn. Xabbad ukune haddaad ku aaminto, hal diinaar haddaad ku aaminto, intaad dultaagantuu haynayaa keli ah, inta aad la dardaarmiyood leedahay haddii shilinkaa iisii hay beriyaan kuu soo noqonayaa meel fiican siin, intaas wuu hayaa.
Dhabarkaada markuu u sii jeedsado, khalaas, maqaaxida u horuu ku gelayaaba, khalaas, wuxuu leeyahay camal. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay iddicaa baatiloo been ayay sheeganayaanoo waxay yidhaahdeen dadku laba qayb weeye. Qola shacbullaahi almukhtaara la yidhaahdaayo, waa qolo Alla uu doortayoo wanaagsanoo adduunyadanoo dhan iyagaaba loo sameeyey. Qolana qoladaasi inay addoommo u noqdaanay u adeegaan ayaa looba abuuray. Annaga haddii aan nahay ahlulkitaab, qolada ummiyiin, ummiyiin waxay u jeedaan wax alla waxaan ahlulkitaab ahayn. Qoladan ummiyiinta ah xoolahooda iyo maalkooda iyo dhiiggooda iyo waddanna loogu qabsadaaba ma jirto, waayo annagaa naloo abuurayoo sidaan doonnaan ka yeelaynaa, wax dembi ahoo naga soo gaarayana lama arko. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay warkaa marka ay ku hadlayaan waa been abuurad Ilaah ay ku been abuuranayaan, waayo hadalkaasi Allay u tiirinayaanoo Ilaah dembi nooma qabsanaya, Ilaah baaba sidaa u abuurayoo sidaa noogu talagalay ayay leeyihiin. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay waa been abuurad Ilaah ay ku been abuuranayaan, isla markaana way garanayaan been inay sheeg, wahum yaclamuun, way og yihiin been inay sheegayaano Ilaah subxaanahu wa tacaala sidaa uusan xukumin, diin sidaa uu ku soo dejiyey iyo rasuul uu ku soo dirayna ayan jirin. Kaasuu Rabbi kala xukumay. Ilaah qabiil cidna kuma ixtiraamo, qabiil uu yahayna cidna kuma dulleeyo Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaah wuxuu wax ku ixtiraamaa ballankiisa ciddii oofiso. Ballankaasi asaga iyo qofka ha ka dhexayso, Allah iyo qofka ballan ka dhexaysa ha noqoto, ama bini aadamka dhexdooda ballanta ka dhexaysa ha noqoto, ballankaasi ciddii oofiso, isla markaana taqwo ku darto, is-ilaalin oo wax alla wixii xaaraam iyo xumaan iyo tacaddi iyo xadgudub oo dhan iska ilaaliyo. Tacaddigay iska ilaalinayaanna ay ka mid tahay xoolaha bini aadamka ee si xaaraana inay ku cunaan. Qoladaasi muttaqiin baa la yidhaahdaayo qoladaa Alla wuu jecel yahay, dadka uu jecel yahay meeshuu geynaya ayuuna geynayaa, jannuu gelinaya. Qoladaa been sheegayoo ballankoodii iyo dhaarihii ay galeen iyo arrimahaasoo dhan waxoogaa lacag yar dhaafsanayo oo shilimaadba haddii ay arkaan wax ballanoo u taalla iyo wax dhaaroo ay dhaarteenoo u taalla midna ayan jirin, qoladaasi Ilaah qiyaamo lama hadlayo, ma fiirinayo, ee cadaab kulul bay leeyihiin. Cadaabkaasi laba meel ayuu ka gubayaayoo qalbi ahaan ayuu u gubi oo tiiraanya iyo murug iyo yuu ku samayni, jir ahaan iyo jasad ahaanna waa u gubayaa. Cadaab sidaa u kulul ayay leeyihiin. Waka wa min ahlilkitaabi, reer kitaab waxaa ka mida man qof in ta'manhu haddii aad ku aaminto. In ta'man, ta'man waa ficil mudaarico ficlu shardigii ah, majzuumna ah, calaamatuljasmadiisana ee ay tahay xadfu xarfilcilla waayahay, calaamatuljasmadiisana sukuunka u yahan u jeedaa. Faacilka waa damiir mustatiroo anta ah. Antadaasi cidda lagula khitaabaya waa tee? Yacni ma cid gaar ahaaneedaa lagula hadlayaa? May. Damiirka waxa uu asale mukhaatab haddii uu yahay cid gaar ahaaneed in loola jeedo, laakiin shumuul iyo caamnimo in loola jeedaana way dhacdaa in badan, sida aayaddan oo kale. Yacni qof kasta oo in lala khitaabo ay dhici karto waxaa lagula khitaabayaa. Haddii aad reer qoladan reer ahlu kitaab ka mid ah lacag badan aad ku aaminto, qaal aaminiin oo wanaagsanaa jira, qaal hal shilin haddaad ku aaminto khayaanayana way jiraan. Cid kastaana lagula khitaabaya. Walaslu fi lmukhaatabi tacyiinu wa tarku lishumuuli mustabiinu. Wa min ahli lkitaabi man qolo ayaa ka mid ah in ta'manhu haddii aad ku aaminto biqintaarin maal badan, yu'addihi maalkaa badan gudanaya ilayka adiga kuu gudanayo. Wa minhum waxaa ka mid ah man qof in ta'manhu haddii aad ku aaminto bidiinaarin hal diinaar, laa yu'addi aan gudanaynin hi diinaarki ilayka adiga aan kuu gudanaynin, ilaa maa dumta daamadii min akhwaati kaana ahayd taada ayaa ismigii ah, qaa'imanna khabarkii calayhi jaara majruurka qaa'imantu ku tacalluqi. Ilaa maa dumta inta aad daa'imsan tahay qaa'iman mid taagan calayhi korkiisa taagan inta aad daa'imsan tahay mooye. Daalika khayaanada inay sameeyaan xaasilun waxay ku dhacday iddicaa beenay wadaanoo biannahum bisababi annahum ayagaa qaaluu waxay yidhaahdeen laysa ma aha calaynaa korkanaga mid uu ku sugnaaday fi lummiyiina fii dimaa'i ummiyiina wa amwaalihim, qoladan ummiyiinta ah dhiiggooda iyo maalkooda midnaba korkaannaga ugama sugna sabiilun wax wadda ah, waddanna lagu dembaajiyo oo dembi baad gashee nala yidhaahda ma jirto. Ilaah baana sidaa xukumay leeyihiin. Wayaquuluuna waxay leeyihiin cala Allaahi alla dushii alkadiba been. Alkadiba mafcuulu yaquulu laga dhigo waa bannaan tahay, waayo alkadibada macnaa waxay wadataa muxuu ahaa macno jumle.
Sidaa darteeda ayay mafcuul ugu qaadani. Mafcuul mutlaqna waa bannaan yahay oo masdar maxduuf ee nacti laga dhigo. Wayaquuluuna cala Allaahi, alla dushii waxay ku leeyihiin, alqawla, hadal, alkadiba ee been ah, wahum ayagoo yaclamuuna garanayo inay been sheegayaan. Balaa, been bay sheegayaane, man qofkii awfaa oofiyo bicahdii, alle ballankii oofiyo. Ballankaas alle waa ballan qofka iyo ilaah ka dhexaysa, ama waa qofka iyo bani aadamka khalqiga ballanta ka dhexayso, waxoo dhan ballan alla wey. Qofkii oofiyo oo wattaqaa, waxalla wixii xumaan oo dhan iska ilaaliyo, fa ina Allaaha alla yuxibbu wuu jecel yahay almuttaqiina, muttaqiintuu jecel yahay. Fa ina Allaha yuxibbuhum in la yidhaahdo soo ma ahaynoo damiir loo celiyo ilaa qolo qofka is ilaaliya waa la soo sheegay. Waxaa almuttaqiina loo leeyahay sababka alle uu ku jecel yahay waa taqwada. Qabiilnimo ma aha, qolo uu u dhashay ma aha, wakhtiguu noolaa ma aha, taqwada weeye rabbi wuxuu ku jecel yahay. Taasaa la rabaa in la istuso oo xubbiga wasfiga keene taqwada inuu yahay. Ina aladiina qolada yashtaruuna iibsaday bicahdillaahi, ilaah ballankii iyo wa iimaanihim dhaartoodiiba hamanan lacag ku iibsaday qaliilan ee yar, ulaa'ika qoladaasi laa khalaaqa wax nasiibe lahum qolada uma sugna fil aakhirati aakhira dhexdeeda. Walaa yukallimuhum allaahu, alla la hadli maayo qoladaasi, walaa yanduru eegi maayo ilayhim ayaga yowma alqiyaamati maalinka qiyaama, walaa yusakiihim alla tahiri maayo, dunuubtoodii hal xabba u dhaafi maayo. Walahum qolada waxaa u sugan cadaabun cadaabka oo aliimun gubaya kululaynayo qalbi ahaan iyo qaalab ahaan labaduba. Wa inna minhum reer bani Israa'iil waxaa ka mid ah ama ahlu kitaab waxaa ka mid ah la fariiqan koox, kooxda oo yalwuuna leexinaya alsinatahum carabadooda ay bilkitaabi kitaabka biqiraa'ati alkitaabi kitaabka akhrintiisa ay ku leexinayaan, litaxsabuu si aad u malaysaan hu kaa ay leexiyeen min alkitaabi kitaabka inuu ka mid yahay, wamaa huwa kaasi min alkitaabi kitaabka ka mid maaha. Wayaquuluuna waxay leeyihiin huwa kaa min cindi illaahi ilaahay agtii ayuu ka ahaaday, wamaa huwa kaasi min cindi illaahi ilaahay agtii kama uusan ahaanin. Wayaquuluuna waxay leeyihiin cala Allaahi alla dushii alkadiba been, walxaal hum ayagoo yaclamuuna garanayo inay been sheegayaan. Qola ee reer bani Israa'iil culammadoodii ah, yahuud baa weliba u badnayd iyo nasaarana waa samaynayeen. Waxay sameeyeen kitaabkii munasalka ahaa ee alle uu soo dejiyey Towraad ahaa ama Injiil ahaa ayay taxriif ku sameeyeen. Laba wej bay ka taxriifiyeen. Lafdi ahaanna way u taxriifiyeenoo meelaha qaar alfaaddii bay beddeleenoo alfaad ayaga ay wataan ay ku qoreen. Meelana macno ahaan ayay u taxriifiyeenoo macno ahaan ayay u beddeleen. Marka kitaabkii Towraad marka ay aqrinayaan ama Injiil ay aqrinayaan, carabkooda way leexinayaanee waddadii munasalka ahaydee ilaah uu ku soo dejiyey kuma aqrinayaane wadda khaldan oo ka leexsan ayay carabka ku leexinayaan. Sababka ay u yeelayaanna waxa weeye waxaan ay aqrinayaan kitaab alle inuu yahay inaad u malaysaan ayay doonayaan. Litaxsabuuhu min alkitaab, kitaabkii alle uu soo dejiyey inuu yahay inaad u malaysaan. Haddii aad garataan waxaani taxriif inuu yahay ee wax alle soo dejiyey inuusan ahayn, haddii aad garataanna waa ka murmayaanoo waxay leeyihiin maya, kitaab alle uu soo dejiyey wey. Marka hore way aqrinayaan isagoo leexsanoo muxarafe ayay akhrinayaan, waxayna doonayaan ayagoonba idiin sheegin inaad sidaa u fahantaan kitaab alle uu soo dejiyey inuu yahay. Qaybtaa aad fahantaan inuusan kitaab alle soo dejiye ahayn oo qayb dee Ilaah subxaanahu wa tacaala tashriiciisii oo idil ka hor imaani alle inuusan soo dejinin marka aad garataanna way ka murmayaanoo waxay leeyihiin war kitaabkuu ka mid yahay, Towraad buu ka mid yahay, Towraad miyaad beeninaysaan? Injiil ayuu ka mid yahay miyaad beeninaysaan? Litaxsabuu min alkitaab. Markaasuu rabbigu wuxuu leeyahay Ilaah been bay ka sheeganayaan ayagoo garanaya inay khaldan yihiinoo kitaabka alle ay leexiyeen oo alfaad ahaan ay u leexiyeen, macna ahaanna ay u leexiyeen. Arrinkaasi ee qoladaa ahlukitaab ha loola jeedo, laakiin aayaddu waxay caam ku tahay cid kasta oo diin sheegani, inay diin taqaana sheegani, diintii ay sheeganaysayna dadka si khaldan ugu fasiri, yacnii sidii tooseed ee alle uu u soo dejiyey ee maqsuudkii rabbi ahaayee muraadkii rabbi iyo siduu rabbi uu doonayay aan ahayn ciddii u fasirto ayagoo sidaa u garanayo yay aayadda camimiyo qoladaa reer yahuud ayay ku biirayaan, waayo kitaabkii alle ayay leexiyeen, dadkii bayna lugoynayaan, wax bannaanna ma aha. Wa inna minhum ahlulkitaab waxaa ka mid ee la fariiqan koox culammadoodii weeye, annagii ku soo barnay suuratulbaqara, afatadmacuuna an yu'minuu lakum waqad kaana fariiqu minhum yasmacuuna kalaam Allahi uma yuxarifuunahu min bacdi maa caqaluuh. Markay garteen kadib ay beddeleen.
Qoladii weeye. Wa inna minhum, ee ahlulkitaab waxaa ka mid ee la fariiqan koox, kooxda oo yalwuuna leexinaya alsinatahum carabadooday leexinayaan bilkitaabi biqiraa'ati alkitaabi wa tafsiirihi, kitaabka aqrintiisa iyo fasiriddiisii ayay carabkooda ku leexinayaan. Litaxsabuu si aad ugu malaysaan hu kaa ay leexiyeen min alkitaabi kitaabkii alle uu soo dejiyey inuu ka mid yahay oo Towraad ama Injiil ka mid yahay. Wamaa huwa kaa min alkitaabi kitaab ka mid maaha. Wayaquuluuna waxay leeyihiin huwa kani, yacni qaybta aad ka murantaana war waxaan kitaab alla ma aha aad tidhaahdaanna, yaquuluuna waxay leeyihiin huwa kani min cindi illaahi ilaah agtii ayuu ka ahaaday. Wamaa huwa kaasi min cindi illaahi ilaah agtii kama uusan ahaanin. Wayaquuluuna waxay leeyihiin cala Allaahi alla dushii alkadiba been ayay ku been abuuranayaan. Walxaal hum ayagoo yaclamuuna garanaya inay been sheegayaan. Maa kaana ma aha libasharin bini aadam an yu'tiyahu allaahu alla inuu siiyo, taa dhici mayso, alkitaaba kitaab iyo walxukma fahan kitaabka la fahmo iyo walnubuwata nabinimo. Uma yaquula uu rabbi yidhaahdo linnaasi dadka, uma yaquula qofkii uu yidhaahdo linnaasi dadka uu ku yidhaahdo kuunuu ahaada cibaadan addoommo noqda lii aniga addoommo ii noqda min duunillaahi ilaah sokadii. Walaakin yaquulu wuxuu dhihi kuunuu ahaada rabbaaniyiina kuwa rabbi loo nisbeeye noqda bimaa shay sababkii kuntum aad ahaydeen tucallimuuna kuwa baraya alkitaaba kitaabka baraya iyo wa bimaa shay sababkii kuntum aad ahaydeen tadrusuuna aad aqrinaysaan. Walaa ya'murakum idin amri maayo an tattakhiduu almalaa'ikata malaa'ig inaad ka dhigataan iyo wannebiyiina ambiyada arbaaban rabbiyaala. Aya'murukum ma wuxuu idiin amri bilkufri gaalnimo bacda id antum markaad noqoteen kadib muslimiun, muslimiin markaad noqoteen kadib. Nebiyullaahi Ciise ayaa waxay yidhaahdeen Ciise asagaa ku taliyey noona keenay inaan caabudno. Ciise maxaa u caabudaysaan? Dee asagaa noo sheegay inaan caabudno. Arrinkaasuu rabbi radinayahay. Ilaah wuxuu leeyahay weligeedba ma dhacdo bashar iyo bini aadam ilaah inta uu ikraamo, ikraam meeshii ugu dambaysay ina uu ikraamo oo rasuul ka dhigoo diin ku soo dejiyo, diintaa weliba fahansiiyo, nabi laga dhigo, haddana ninkaasi uu dadka kula taliyo aniga halii caabudo ilaaha sokadii, taa weligeed dhici mayso. Horayna uma ayan dhicin, weligeedna suuroobi mayso. Waa yahay ee ninkaas munasalka lagu soo dejiyey diintaasi mursalkana ahay la soo diray waxa uu ku talinaya waxa weeye kunuu rabbaaniyiina bimaa kuntum tucallimuuna alkitaaba wa bimaa kuntum tadrusuun. Marka aad dadka wax baraysaanna waxa aad baraysaan diin alloo dadka aad ku barbaarinaysaan ha noqdo oo rabbaaniyiina kuwa barbaarin loo nisbeeyey way lafdiga macnihii ama rabbi loo nisbeeyey oo dadka diinta alla baroo ku barbaariyo weliba diinta meelaha hoose ay qaban karaan uga bilaabee tartiib iyo tadriij u bara. Idinku markaad aqrinaysaanna ilaah diintiisa niman aqrinayo ilaah ku caabudaya noqda, arrinkaasu ku taliya. Mana dhacayso inuu yidhaahdo aniga i caabuda ama cid kale caabuda, waayo maba suuroobi karto ilaah inuu ku taliyo ama ahal rasuul ahoo lasoo diray uu ku taliyo malaa'ig ha la caabudo, ambiye ha la caabudo, jin ha la caabudo, taa ma suuroobayso. Taa macnaheeda waxaa weeye idinkoo muslimiina gaalnimo in laidin diro, hee idinkoo muslimiina gaalo in laidinka dhigaa wax suuroobaya maaha. Islaamnimada waa wixii rususha loo soo diray, kutubta loo soo dejiyey, in laidinka leexiyey gaalnimo laidin amraa, taasi mustaxiil wey, wax suuroobayana maaha. Maa kaana, kaana ficligaa kown, masdarkaa kown iyo afcaasha ka tasaruftoo dhan haddii la anfiyo, nafyiga wuxuu ku dhacayaa khabarka. Waxa la anfinaya waa khabarka ee koonka ma aha waxa la anfinayo. Maa kaana libasharin an yu'tiyahu allaahu, an yu'tiyahu allaahu waa ismigii, libasharinna waa khabarkii. Bini aadam arrinkaa inuusan helaynin weeye waxa la anfinaya. Helitaanka uu helayo bini aadam nabinimo iyo diin inta la isugu daro inuu dadka yidhaahdo aniga halii caabudo, arrimaha in la isugu daraa maba dhacayso. Taa wey waxa la anfinaya, koonka ma aha. Maa kaana ma aha libasharin bini aadam mid uu u sugnaaday an yu'tiyahu allaahu alla inuu siiyo alkitaaba kitaab inuu siiyo, waalxukma kitaabka macnihiisoo la fahmana uu siiyo, waalnubuwata nabinimana uu siiyo. Uma yaquula markaa uu yidhaahdo bini aadamkii linnaasi dadka uu ku yidhaahdo kuunuu ahaada niman yahowni cibaadan addoommo noqda lii aniga addoommo ii noqda, min duunillaahi ilaah sokadiisa aniga addoommo ii noqda inuu yidhaahdo taa dhici mayso. Walaakin yaquulu wuxuu dhahayaa kuunuu ahaada rabbaaniyiina kuwa rabbi loo nisbeeyeyoo rabbi caabudayoo rabbi ku xidhan noqda, ama rabbaaniyiina kuwa barbaarin loo nisbeeyeyoo Diin dad ku barbaarinaya noqda. Bimaa kuntum, labada maa masdariyay ku fiican yihiin. Bimaa kuntum bisababi kownikum, ahaanshihiinna sababkeed ku noqda rabbaaniyiin. Tucallimuuna, kuwa dadka kuwa baraya dadka aad tihiin, alkitaaba, kitaab. Markaad dadka kitaabka baraysaan rabbaaniyiin ahaada. Wa bimaa kuntum, bisababi kownikum, ahaanshihiinna sababkii, tadrusuuna, kitaabka kuwa aqrinaya aad tihiin. Walaa ya'murakum, Alla idiin amri maayo ama nabiga idiin amri maayo, labadu way suuroobi karta, an tattakhiduu, inaad ka dhigataan, almalaa'ikata, malaa'ig, iyo wannabiyiina, ambiyada, arbaaban, rabbiyaal inaad ka dhigataan idiin amri maayo. Aya'murukum, ma wuxuu idiin amrayaa Rabbi, bilkufri, gaalnimo, bacda id waqti antum idinku muslimuuna aad islaamteen kadib. Waid akhada allaahu, wadkur, dadka u sheeg, id waqti akhada allaahu, Alla uu qaaday, miihaaqa annabiyiina, ambiyada ballankoodii ayuu qaaday. Lamaa shaygii aataytukum aan idiin siiyo min kitaabin, xaal uu kitaab yahay, iyo wa xikmatin, xikmad, uma jaa'akum, uu idiin yimaado, rasuulun, rasuul, rasuulka oo musadiqun rumaynaya limaa kan macakum miciinna ahaaday, latu'minunna, lawallaahi yatu'minunna, inaad rumaynaysaan, bihi, rasuulkaasi, walatansurunnahu, inaad u hiilinaysaan. Qaala, Alle wuxuu yidhi: aqrartum, ma qirteen arrinkaasi, ma oggolaateen? Wa akhadtum, ma qaadeen, calaa daalikum, ballankaasi, isrii, ballankaygii maku, calaa daalikum, arrinkaa dushiisa, isrii, ballankaygii ma ku qaadeen? Qaaluu, waxay yidhaahdeen: aqrarnaa, waa qirni. Qaala, Alle wuxuu yidhi: fashhaduu, markhaati noqda, waana aniguna macakum, miciinna, min ashaahidiina, kuwa markhaati kacayaan ka mid ahay. Faman tawallaa, qofka jeedsado, bacda daalika, intaa kadib, fa ulaa'ika, qoladaa, hum ayagaa alfaasiquuna, daacada Alla ka baxay. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo caddaynayaa ambiyadii uu soo diroo dhan nabi walba ballan ayuu ka qaadayey. Nabi walba oo adduunyada yimaado ballan ayaa laga qaadayey. Ballanka waxa looga qaadayeyna waxay ahayd, nabi hadduu kaa daba yimaado adigoo adduunyada joogo, adduunyada ku nool, nabi kale haddii la soo diro, nabi kale uu soo baxo, nabigaasina sida lagu yaqaanaa ay tahay adiga iyo diinta aad wadato inuu rumaynayo. Ilaa nabigan Ilaah baa soo diray, diintan u wataana tii Alle uu soo dejiye weeye, waa xaq. Hee nabigii la soo diraa xaqa ma beeninaya, wuu rumaynayaa, waxa aad wadatuu rumaynayaa. Nabigaa haddii lagaa soo dabadiro soo gaadho inaad rumayni, islamarkaana aad u gargaariyood garab istaagi. Nabi walba ballankaasuu Rabbi ka qaaday. Ambiyada ballankaa uu ka qaadayey u dambaysadii waxay ku dhammaatay Nebiyullaahi Ciise, oo ambiyada min Nuux laga soo bilaabo, Nebiyullaahi Nuux ilaa Nabi Ciise, ballankaasuu Rabbi ka soo qaadayey. Nabi walba nabi kale hadduu kaa daba yimaado inaad rumayni, isla markaana aad garab joogsaniyood u gargaari, ballankaasuu ka qaadayey. Nabi Ciise ballankaa ayaa laga qaaday. Ballankaasi ambiyadii laga qaaday dhammaantood, nabiga ballanka looga qaaday nabiga dambe ka daba imaanaya weeye, kuu doonaaba ha noqdo. Arrimahoo dhanna waxay ku soo biyo shubanayaan Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam, ilaa nabigii ugu dambeeye weeye. Isagu ballan laga qaaday oo nabi dambe hadduu kaa daba yimaado rumee la yidhaa ma jirto, waayo nabi dambe kama daba imaanayo. Ambiyadii hore inuu rumeeyo waajib bay ku ahayd, oo arkaanuliimaan annagu siduu waajib noogu yahay nabigana waajib ugu tahay calayhi salaatu wasalaam. Oo diinta sideedaba waajibaadkeeda oo dhan rasuulkana waajib buu ku yahay, hadduu yahay acmaalulquluub iyo acmaaluuljawaarixba. Wax alla wixii xaaraam ummadda ka ahoo dhanna nabiga xaaraam buu ka yahay. Khasaa'is goonni buu leeyahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Khasaa'istaasi qaarna waa culays asaga la saaray, qaarna waa takhfiif asaga laga fududeeyey. Khasaa'istuna sugnaani mayso ilaa bidaliilin, binasin, daliil cad inay ku sugnaato mooye. Waa yahay, ballankaasuu Rabbi ka qaaday ambiyadii. Wuxuu ku yidhi: ballankaa ma qaadeen? Haa, waan qaadnay. Haddaba idinku markhaati noqda, naftiinna ku markhaati kaca, ummadihiinna markhaati ku noqda, ummadihiinna warkaas gaarsiiya. Marka aad gaarsiisinna markhaati ku noqda, aniguna markhaati baan ahaye. Haddaba ummadahaasi ciddii caasigarowdo ballankaasi markay qaadeen kadib faasiqiin waay. Waxa haddii ay caasigaroobaan faasiqiin bay noqonayaan Rabbi uu leeyahay, ambiyada maaha. Ee ambiyadu mana caasigaroobayaan, faasiqiinna noqon maayaan. Ee cidda haddii ay caasigarowdo faasiqiin noqonaya Ilaah uu noo sheegayo, ambiyada ummadihii loo soo diray weeyaanoo ummadaha warkaas gaarsiiya kuna markhaati kaca. Ciddii diidana faasiqiin weeye warkaa.
Waid akhada allaahu, wadkur dadka u sheeg, id waqti akhada allaahu alla uu qaaday miihaaqa annabiyiina ambiyada ballankoodii ayuu qaaday. Lamaa laamta laamulibtida weeye, maadana mubtada ismi mawsuul weeye. Aataytukum jumladeeda lagu silayni, mafcuululawalkii ayaa sheegan, mafcuulu haanigii baa xadfan, mafcuulu haanigina caa'idka maada weeye. Ee wuxuu ahaan lahaa lamaa aataytukumuuhu, lamaa maladii shaygii aataytukumuu aan idiin siiyey hu shaygaasi min kitaabin xaal uu kitaab yahay, wa xikmatin xaal uu fahan kitaabka la fahman yahay. Wadkur dadka u sheeg id waqti akhada allaahu alla uu qaaday mihaaqa annabiyiina ambiyada ballankoodii uu qaaday. Ballankii waa kanee lamaa lawallaahiye oo lamaada laamta laga dhigo laam muwata'a lilqasab, waxaa ka fiican ibtidiya in laga dhigo. Lamaa maladii kii aataytukum aan idiin siiyo humaaga mafcuulkii oo xadfan wey, min kitaabinna mafcuulku xaalo ka yahay, min kitaabin xaal uu kitaab yahay, wa xikmatin fahan kitaabka la fahma xaal uu yahay. Uma jaa'akum markaa kadibna uu idiin yimaado rasuulun rasuul, rasuulka oo musadiqun rumaynaya limaa waxa macakum miciinna ahaaday, latu'minunna lawallaahi baan ku dhaartayee tu'minunna inaad rumaynaysaan bihi rasuulka waad rumaynaysaanoo walatansurunnahu waadna u hiilinaysaan ood u garab istaagaysaan. Latu'minunna laamta ku jirtaa muwada'atu lilqasam weeye, waayo akhdulmiithaaq ayaa dhaar ah sidiisaba. Akhdulmiithaaqa waa dhaar, waa ballan dhaar lagu adkeeyey. Jawaabulqasamkiina latu'minunnada weeye, laamtana sidaa ayaa loo geliyey. Latu'minunna walle inaad rumaynaysaan bihi rasuulka, walatansurunnahu waad u hiilinaysaan. Qaala alle wuxuu yidhi a aqrartum ma oggolaateen, wa akhadtum ma qaadeen, calaa daalikum arrinka aan idiin sheegay, isrii ballankayga maku qaadeen? Qaaluu waxay yidhaahdeen aqrarnaa waan qaadnay. Qaala wuxuu yidhi alle fashhaduu markhaati noqde, naftiinna ku markhaati kaca, ummadihiinnana ku markhaati kaca. Waana anigana macakum xaalaan idinla jiro min ashaahidiina kuwa markhaati kacayaan ka mid ahaye. Faman tawallaa qofka jeedsado bacda daalika intaa kadib, ballankaas marka laga qaaday kadib cidda diiddaa, fa ulaa'ika qoladaasi hum ayagaa alfaasiquuna daacadii alla ka baxay. Afa hayra diinillaahi diinta alla waxaan ahayn miyay yabquuna doonayaan, walxaal lahu alla aslama uu u hoggaansamay man makhluuqa fi samaawaati cirarka ku sugan iyo walardi dhulalka ku sugan, dawcan daa'iciina xaal ay yihiin, wa karhan kaarihiina xaal ay yihiin, wa ilayhi alle xaggiisaana yurjacuuna loo celinaya. Halkanna ilaah wuxuu noo sheegayaa diinta islaamkaa diin aan ahayn ciddii diin inay ka dhigata doonto waa sida soo socotee baatil bay ku socdaan. Ruuxa xaq inta uu ka leexdo baatil inuu wax ka dhigtaana caqli xumo iyo liidnaan weeye. Sababka waxa weeye laba arrimood. Arrin ee makhluuqa oo dhan ilaah bay u khuduucsan yihiinoo ee amarkiisa uu ku fulaya. Amarkaa ku fulayana laba qayb waaye. Amri kowni, amar kowni taqdiiri ayaa ku fulaya, amar sharci eena waa ku fulaya. Amarka kowniga taqdiiriga ah makhluuqa oo dhan ayuu ku fulaya. Yacnii ilaah subxaanahu wa tacaala qaabkuu doono ayuu u maamulayaa. Cidduu doonuu noolayni, cidduu doonuu dili, cidduu doonuu hani ka dhigi, cidduu doonuu faqiir ka dhigi, cidduu doonuu mudakar ka dhigi, cidduu doonuu mu'anas ka dhigi, cidduu doonuu jiranaysiini, cidduu doonuu caafimaadini, siduu doonuu u maamuli. Wax diidi karaana ma jiro. Gaal iyo islaam waa u hoggaansan yihiin, wax diidi karaa lama arko. Waa yahay amarkiisa sharcigana inta mu'miniinta ayaa u hoggaansan oo tashriica rabbi uu soo dejiyo amarka iyo nahyiga ka kooban weeye. Waxaa ha la sameeyo samee waxaasi, waxaana xaaraam weeye ha samaynin. Arrinkaasi wax cidda qaadanaysaa mu'miniin weeye. Ciddan mu'miniinta ah amarka rabbi ayaa ku fulayaa daa'iciin iyagoo amar qaadanaya oo raalli ah. Cidda aan caasigaraysanayn mu'miniinta aan ahaynee caasigaraysanna amarka rabbiye kownigaa ku fulaya ayagoo aan raalli ahayn, siduu doonu rabbi u maamulaya, mana diidi karayaan. Arrinkaasi haddaba qofka ku maamulayo oo nicamta aad haysato oo dhan ku siiyey, hadday noloshaada tahay iyo hadduu caafimaad yahay iyo hadday owlaad tahay iyo hadduu maal yahay iyo nicmooyinka aad haysatoo dhan cidda ku siisay, axadka ku siiyey, shukrigaa nicmadaa aad ka shukrin lahayd iyo cibaadadii aad caabudi lahayd intaad ka leexiso, cid aan waxba ku siinin inaad nicmadii alle uu ku siiyey aad ugu shukriso, dee caqli xumo wey. Taa waa mid. Ta labaad, Meeshan ma joogi doontidee berri waxaa lagu celinayaa asaga. Qoladan kaleed ku shukrin hayseed cibaadada wax ka siini hays, berri xisaabtaada iyo abaalintaada iyo jazahaada midna shaqa kuma leh. Allihii markii hore kuu nicmaynayey shukrigiisana waajibka uu kugu ahay ee aad diiddanayd keligii ayaa lagu celinaya. Mar haddii keligii marka hore uu kuu nicmeeyey, abuuritaan laga soo bilaabo ilaa dhimasho iyo godgalitaan laga soo gaaraya, keligii uu kuu nicmaynayey, cid kuula nicmaysana ayan jirin, hadhowna keligii lagu celin doono, shukriga cid kale inaad wax ka siisaa liidnaan iyo caqli xumo weeye. Warka afa hayra diinillaahi, diinta alla waxaan ahayn miyay yabquuna doonayaan? Walxaal miyay diinta alle kheyrkii doonayaan? Lahu alle keligii aslama uu hoggaansamay man makhluuqa fi samaawaati cirarka ku sugan iyo wal ardi dhulalka waxa ku sugan oo dhan allay u hoggaansan yihiin. Amarkiisa kownigaa ku wada fulaya, tawcan daa'iciina xaal ay yihiin kuwa yeelayo adeecsanoo raalli ah, wa karhan mukrahiina xaal ay yihiin kuwa la khasbayo. Wamasdarun munakarun xaalan yaqac bikaratin ka baktatan zaydu talac laga dhigo. Tawcan iyo wakarhan laba masdar weeye, laakiin xaalo wasfi lagu awilayo qiyaas ma aha, laakiin wuruudkiisa waa badan yahay. Wa ilayhi alla kelina yurjacuuna loo celinayo. Qul waxaad tidhaahdaa aamanaa waxaan rumaynay billaahi alle, wamaa kiina waan rumaynay unzila la dejiyey calaynaa korkanaga lagu soo dejiyey, wamaa kiina waan rumaynay unzila la dejiyey calaa Ibraahiima Ibraahim lagu soo dejiyey, iyo wa Ismaaciila iyo wa Isxaaqa iyo wa Yacquuba iyo wal asbaati owlaaddii lagu soo dejiyey, wamaa kii baan rumaynay uutiya la siiyey Muusa nabi Muuse iyo wa Ciisa Ciise la siiyey, iyo wanabiyuuna ambiyadii la siiyey min rabbihim rabbigooda xaggii laga siiyey. Laa nufariqu kala geyni mayno bayna axadin jameeca oo minhum ambiyada ka mid ah, wa naxnu annaga muslimuuna kuwa hoggaansamay ayaan nahay lahu allaan u hoggaansannay. Waman yabtaqii ruuxa dalbo oo raadiyo hayra alislaami islaamnimo waxayn ahayn ruuxii dalbo diinan min jihati dhaqan iyo diinna u raadiyo, falan yuqbala laga yeeli maayo qofkaasi, falan yuqbala diinkaasi la aqbali maayo minhu qofkaa laga aqbali maayo, wa huwa qofkaasi fi laakhirati min alkhaasiriina kuwa khasaare ayuu ka mid yahay fi laakhirati aakhirana. Ilaah subxaanahu wa tacaala islaamnimada waxa ay tahay oo dhab ayuu fasirayaa. Suuratu Baqarana waa ku soo barnay. Qolada waxaad u sheegtaa annaga mu'miniin baan nahay. Maxaan mu'miniin ku nahay? Arkaanuliimaan. Arkaanuliimaan waxaa ka mida Ilaah waa rumaysannahay, ambiyadiisi baan rumaysannahay, kutubtii ambiyada iyo diimihii loo soo dhiibay dhammaan waa wada rumaysannahay. Ambiyadii qaar ka miduu Rabbi tiriyey subxaanahu wa tacaala. Markaasuu Rabbi wuxuu raaciyey qolada ahlulkitaabka ee dhaqanxumo ay ku dhaqmayeen ee mu'miniinta inay khilaafsan yihiin. Ahlulkitaab dhaqanxumadooda waxaa ka mid ah ambiyada qaarna waa rumaynayaan, qaarna waa ku caasigaroobayaan. Reer Yahuud waxay yidhahdeen Nabiyullaahi Muusa rumaysannahay annagoo noo nabi ah, Ciise iyo wixii ka dambeeyey iyo Maxamed iyo waxaasoo dhan ma ogolin. Reer ee Nasaarana waxay yidhahdeen Ciisaan ogol lahay, weliba si khaldanay u ogol yihiin, Moxamed iyo Muuse iyo ambiyadaasoo dhanna ma ogolin. Waa ambiyadii alloo la kala geeyo. Khalad waayo warkaas, sababtoo ah ambiyadani hal axad baa soo diray, Allah soo wada diray. Waxa ay wadaanoo dhanna diin alle u soo dhiiboo xaq ahayd weeye. Marka inaad qaarna rumayso qaarna aad beeniso sabab keenayaa ma jiree, dhammaanood hal haddaad beeniso dhammaanood wada beenisa wey. Waa yahay, laa nufariqu bayna axadi minhum. Markaasuu Rabbi wuxuu leeyahay diinta Ilaah raalli uu ka yahay min Aadam laga soo bilaabo ilaa Nebiyullaahi Muxamedna uu soo dhiibay Rabbiye in lagu dhaqmo bini aadam iyo makhluuq ugu talagalay islaamnimo wey. Islaamnimo waxaan ahayn ciddii diin inay ka dhigato isku daydaana laga yeeli maayo, aakhirana waa khasaaraya, war kale lama jiro. Qul waxaad tidhaahdaa aamanaa waxaan rumaynay billaahi alle, wamaa kiina waan rumaynay unzila la dejiyey calaynaa korkanaga lagu soo dejiyey, wamaa kiina waan rumaynay unzila la dejiyey calaa Ibraahiima Ibraahim lagu soo dejiyey, iyo wa Ismaaciila iyo wa Isxaaqa iyo wa Yacquuba iyo wal asbaati, asbaadda Yacquub owlaaddiisii weeye, ambiyadii faraha badneed ee reer Bani Israa'iil laga soo diray. Wamaa kiina waan rumaynay uutiya la siiyey Muusa nabi Muuse Towraad iyo diintii loo soo dhiibay, wa Ciisaa Ciise la siiyey Injiil, wannabiyuuna ambiyada wixii ee la siiyey ayaan rumaynay min rabbihim xagga rabbigooda laga siiyey. Laa nufariqu kala geyni mayno bayna axadin jameecad oo minhum ambiyada ka mida biliimaani waalkufri ku kala geyni mayno. Wa naxnu annaga muslimuuna kuwa hoggaansamay ayaan nahay lahu allaan u hoggaansannay.
Mar haddaan annagu muslimiin nahay, islaamnimo waxaan ahaynna alla yeeli maayo. Waman yabtaqii, ruuxa dalboo raadiyo, hayralislaami, islaamnimo waxaan ahayn, diinan min jihati diin ruuxa u raadiyo, falan yuqbala, laga aqbali maayo diinkaasi, minhu qofka laga aqbali maayo. Wa huwa qofkaasi min alkhaasiriina, kuwa khasaare ayuu ka mid yahay, fi alaakhirati, aakhira dhexdeeda. Kayfa sideebaa yahdi allaahu, alla uu hanuuninayaa, qowman qola, qolada oo kafaruu gaaloobay, bacda iimaanihim, mu'minnimadooda kadib gaaloobay, oo washahiduu qiray anna arasuula, rasuulka, xaqun, xaq inuu yahay, oo wajaa'ahum uu yimid albayinaatu, adilla cadcad. Wallaahu alle laa yahdii, ma hanuuniyo, alqowma qola aldaalimiina ee daalimiina. Ulaa'ika qolada jazaa'uhum abaalkooda anna calayhim, ayaga dushooda inay ahaato weeye, lacnatallaahi, ilaah lacnadii, waalmalaa'ikati, malaa'igta lacnadeeda, waannaasi, dadka lacnadii, ajmaciina, dhammaantood, khaalidiina xaal ay yihiin kuwa waarayo, fiihaa, lacnadaasay ku waarayaan. Laa yukhafafu, la fududayn maayo, canhum xaggooda, alcadaabu, cadaab laga fududayn maayo, walaa hum ayagu yundaruuna, loo sugi maayo. Ila aladiina qoladii mooye taabuu towba keenay min bacdi daalika, intaa kadib, oo wa aslaxuu wanaajiyey, fa ina allaha alle ghafuurun, mid dembiga dhaafee, raxiimun, naxariisanaya wey. Halkani Ilaah wuxuu noo caddaynayaa qola xaqa garatay, isla markaana uu kas u diiday. Xaqii way garteen, bal mu'miniin baabay noqdeenoo waagii hore mu'miniin bay ahaayeen. Miihaal ahlu kitaab baan ka soo hadlaynay, soo maaha? Qoladii reer Bani Israa'iil, Nebiyullaahi Muuse waagii la soo diray, dee mu'miniin bay noqdeen, waa rumeeyeen. Waa yahay, Nebiyullaahi Ciise oo ay garanayaan inuu nabi alla soo diray uu yahay yay diideen. Nebi Moxamed oo ay garanayaan rasuul alla soo diray inuu yahay waa ku caasigaroobeen. Nasaaraa sidoo kale, Nebiyullaahi Muuse waagii la soo diray, dee reer Bani Israa'iil waa midaysnaayeen, waana rumeeyeen. Nebiyullaahi Ciise yidhaahdeen waa rumaynayeen, weliba waa khaldameenoo wiil Ilaahay ayay ku sheegeen, waa gaaloobeen. Mu'miniin bay ahayn, waa gaaloobeen. Nebiyullaahi Moxamed warkiisii waa diideen. Qoladaasi qaab loo hanuuninayaa ma jirto. Ilaah ma hanuuninayo qoladaasi, xaqna ma tusinayo. Waasoo caasinimada ayay ku talagaleen. Malcuuniinna weeye. Ilaah waa lacnadaya, malaa'igtaa lacnadi, makhluuqa bini aadamkaa lacnadii dhammaan. Aakharana lacnadaasi ayay ku waarayaan iyo lacnadda waxa ay keentay cadaab ah, lagana fududayn maayo ilaa inay tooba keenaan mooye. Oo haddii ay tooba keenaanay alla u noqdaan intayan dhimanin, Ilaah waa ka aqbalayaa, khalaas, mu'miniin bay noqonayaan. Kayfa sideebaa yahdillaahu alla uu hanuunini? Istifhaam istibcaad baa la yidhaahdaa, yacnii hanuunintaasi waa fog tahay wey. Kayfa sideebaa yahdillaahu alla uu hanuunini qowman qola, qolada oo kafaruu gaaloobay, bacda iimaanihim, rumayntoodii kadib gaaloobay, wa shahiduu qiray anna arasuula, rasuulka Muxamed ee xaqun, xaq inuu yahay, wa jaa'ahum uu yimid albayinaatu, adiladii cadcadeedna ay u timi. Wallaahu alle laa yahdi, ma hanuuniyo, alqowma qola aldaalimiina, gardarsaday oo dulmiga u qastay, Ilaah ma hanuuniyo. Ulaa'ika qolada jazaa'uhum, qoladaa abaalkooda, anna calayhim, dushooda inay ahaato weeye, lacnat allaahi, ilaah lacnadii, waalmalaa'ikati, malaa'igta lacnadeed, waannaasi, dadka lacnadii, ajmaciina, dhammaantood, khaalidiina xaal ay yihiin kuwa waarayo, fiihaa, damiirka lacnadda loo celiyo, lacnadday ku waarayaan. Waxaa kaloo bannaan lacnadda wixii ay keentay oo cadaabkii ah in loo celiyo. Khaalidiina xaal ay yihiin kuwa waarayo, fiihaa, naartaasay ku waarayaan. Laa yukhafafu, la fududayn maayo, canhum xaggooda, alcadaabu, cadaab laga fududayn maayo, walaa hum ayagu yundaruuna, loo sugi maayo. Dhimashadii baa gaadhay, soo maaha? Waxoogaha la dibdhigo si ay u towba keenaan ma jirto. Ila aladiina qoladii taabuu towba keenay mooye, min bacdi daalika, intay caasigaroobeen kadib bay towba keeneen, oo wa aslaxuu, wanaag sameeyo, camal wanaagsan la yimi, fa ina allaha alle ghafuurun, mid dembiga dhaafay, raxiimun, naxariisanaya wey. Wa aslaxuu waxaa laga qaadanayaa ruuxa dembigii uu sameeyey xumaantiisa inuu wuxuu ka islaaxin karo inuu islaaxiyo waajib bay ku tahay. Wuu xadgudbay, dadkii xumaan buu baray. Dee xumaantii xumaan inay tahay dadka waa inuu caddeeyaa marka uu tooba keenuu yidhah, war waxa waa khalade, dembi weeyaane iska daaya, waa inuu yidhaahdaa. Waayahay, haddii la iska daayo waa khayr, haddii la iska daayni waayo oo warkiisii la diido, awood uu ku zuuliyaana uusan lahayn, towbadiisii maqbuul waayo. Waxbaa hadday sii wataan dhib male, ayaga asaga waxba dhibi mayso. Qoladii sii wadatay unbaa dembiga iska leh ee asaga, laakiin waa inuu marka hore caddeeya, yidhahda, war waxaa khalad weeye, waa khaldamee, iska daaya. Waka kaman rajaca can bathi bidcatin calayha yutabca la yidhahdaa. Man taaba bacda an tacaada sababa faqad ataa bima calayhi wajaba. Kaman Wain baqii fasaaduhu kama rajac can bahi bidcatin calayha yutabac. Bidca lagu raacayo dadka u sharciyeeyey, kadib buu ka tooba keenay bidcadii, dadkiibuu u sheegay, u yidhi warxan bidca weeyeena iska daaya. Warkiisii baa la diiday, bidcadii bay iska sii wataan. Khalaas, isaga wixii laga rabay wuu sameeyey, towbadiisana maqbuul weeye. Qoladan bidcada sii wadataana iyagaa dembiga iska leh, lakiin asagu waa inuu caddeeyaa. Ina aladiina qoladii kafaruu gaaloobay bacda iimaanihim mu'minnimadooda kadib, uma isdaaduu ziyaadsaday kufran gaalnimo, lan tuqbala la aqbali maayo towbatuhum towbadooda la aqbali maayo. Wa ulaa'ika qoladaa hum ayagaa addaalluuna kuwa baadiyoobaya. Ina aladiina qolada kafaruu gaaloobay oo wamaatuu dhintay walxaal hum ayagoo kufaarun gaala ah, falan yuqbala laga aqbali maayo min axadihim qofkoodoo mil'ul ardi dhulka muggiisa oo dahaban dahab ah, walow iftadaa haba isku furto bihi ka. Ulaa'ika qoladaa lahum qolada waxaa u sugan cadaabun cadaabku aliimun kulul. Wamaa lahum uma sugna min naasiriina wax u hiiliyaana heli maayaan. Halkanina Ilaah wuxuu noo caddaynayaa qofka gaalnimo haddii uu ku dhinto laba arrimood midna u suuroobi mayso. Qofka gaalnimuu ku dhintay, waan towba keenayaa haddeer markaan dhintay kadib aan gaalnimadii ka soo noqoni, waa toosnaani, waa fiicnaani, laga yeeli maayo. Waa yahay. Arrin labaad, qofkii gaalnimuu ku dhintay towbakeenba ma ahee, towbakeen lagaba yeeli maaye, laakiin xoolaan bixin iyo cadaabkan iyo waxani xoolaan isaga furanayo, laaloosh haddii noqon lahayd iyo hadduu iib noqon lahaaba xoolaan bixinaya, taale laga yeeli maayo. Horta xoolaba ma helayo, oo qabriga marka la gelinayabaa shilin lala gelin maayo, keligii waayo. Shilin iska dhaafay, qabriga haddii dahab laga buuxiyo hataa waxba u tari maayo. Waa yahay. Oo qiyaamo keligii asagoo xataa dhar qabinuu soo xaadiraya, iska dhaaf lacag uu watee. Haddiise ayba dhici lahayd dhulka muggiisa oo dahab in la siiyo, dhulka muggii oo dahaba in la siiyo haddii ay dhici lahayd, isla markaana uu dhihi lahaa war waxanoo lacag iyo dahabaan isku furanayaaye maanta ee ha laiga qaado xoolahani, cadaab yaan la igeynin, adduunyo laigu celiya iyo qabri laigu celiya iyo janna haddii la igeyni karo iyo sidaa hadduu yidhaahdo xataa laga yeeli maayo. Yacni fardan wa taqdiiran weeye. Oo muxuu ah washa'nu laa yuctaradu almithaalu id qad kafa alfardu waalixtimaalu baa la yidhaahdaa. Yacni shay mithaal haddii uu yahay taqdiirin ayaa ku filan, tafriidin iyo taqdiirin. Qofka hadduu dhulka muggiisoo dahab e keeno laga aqbali maayo. Dhulka muggiisoo dahab e horta maba jiro marka hore, oo dhul muggiisoo dahaba buuxinayaa ma jiro. Marka xiga qiyaamo dhul muggiisoo dahaba inuu helo mustaxiil waayo, taana dhici mayso. Laakiin fardan wa taqdiiran haddayba dhacdo, fardan wa taqdiirana la yidhaahdaa. Lain ashrakta layaxbadanna camaluku leeyahay Rabbi. Nebiyullaahi Maxamed buu la hadlayey. Lain ashrakta, Nabi Maxamedoo haddaad shirki samayso. Nabi Maxamed shirki inuu sameeyaa mustaxiil wey, wax dhacaya maaha. Fardan wa taqdiirana la yidhahdaa. Washa'nu laa yuctaradu almithaal id qad kafa alfardu waalixtimaal. Yacni waa haddayba dhacdo tafriidintaasi ayaa ku filan waka. Ina aladiina qolada kafaruu gaaloobay bacda iimaanihim mu'minnimadooda kadib bay gaaloobeen waana ku dhinteen. Uma isdaaduu waxay siyaadsadeen kufran gaalnimo, ayagoo gaalo oo gaalnimo siyaadsaday ayay dhinteen. Lan tuqbala la aqbali maayo towbatuhum towbakeenkooda laga aqbali maayo. Wa ulaa'ika qoladaa hum ayagaa addaalluuna kuwa baadiyoobaya. Ina aladiina towbadooda laga aqbali maayo gaalnimay ku dhinteen soo ma ahan. Xoolo inay isku furtaan ma laga aqbalayaa? Ina aladiina qoladii kafaruu gaaloobay oo wamaatuu dhintay walxaal hum ayagoo kufaarun gaalo ah, falan yuqbala laga aqbali maayo min axadihim qofkooda mil'ul ardi dhulka muggiisa laga aqbali maayo dahaban oo min jihati dahaba, walow iftadaa haba isku furto bihi dahabkaas. Ulaa'ika qoladaa lahum qolada waxaa u sugan cadaabun cadaabku aliimun kulul. Wamaa lahum uma sugna min naasiriina cid u hiilinaysana heli maayaan. Lan tanaaluu gaari maysaan albira wanaag samayn xataa tunfiquu ilaa aad bixisaan mimaa shay qaarkii tuxibbuuna aad jeceshihiin. Wamaa waxa tunfiquu aad bixisaan min shayin xaal uu shay yahay fa ina Allaha alle bihi shaygaa caliimun waa og yahay. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo caddaynayaa waxyaabaha towba keenidda ka qayb qaato ama ruuxa wanaaggiisa iyo baari Ilaah inuu noqdo ka qayb qaataa. Waxaa ka mid ah waxa uu jecel yahay qayb inuu ka bixiyo. Sideedaba wax kasta ood jeceshahay waa inaad Ilaah ka jeceshahay. Wax kastood jeceshahay Ilaah waa inaad ka jeceshahay.
Ilaah ka sokow wax kastood jeceshahay rasuulka waa inaad ka jeceshahay. Sidaa haddayan ahaynna mu'min ma tihid. Wax kastood jeceshahay waa inaad Ilaah ka jeceshahay. Haddaba waxaan ognahay bini aadamka waxyaabaha aadka ay u jecel yihiinoo naftooda soo raacayo xoolaha ka mid ah, oo xoolaha waxay walaal la yihiin nafta. Almaalu shaqiiqu nafsi waay, naftay walaal la yihiin, yee xooluhu walaal u yihiin. Bini aadamkana xoolaha wuxuu u jecel yahay sida naftiisa uu jecel yahay si ku dhow. Qaar baa waxay u jecel yihiin si ka daran, oo naftooda waxay ku difaacayaanba xoolahooda. Haddii la yidhaahdo xoolaha waa la qaadanaya, haddii kale adaa lagu dilayaa, in la dilo ayuu door bidayaa, oo muxuu ahaa nafta ayuuba ka sii xooluhuba ka sii jecel yahay. Haddaba xoolihii sidaa loo jeclaa waa inaad u bixisaa wax aad ka jeceshahay warkiisa yeelid aad yeelayso. Xoolahan iyo Ilaahay aad jeceshahay, Ilaahaan jeclahay. Hee ma jeceshahay? Haa. Hee xoolahan aad jeceshahay Ilaahay aad ka sii jecleedaa bixi ku dhahay, marka bixi. Maya maya, xoolaha waa jeclahay, Ilaahna waa jeclahay, laakiin ma bixi. Ee xoolaha iyo xoolaha jeceshahay marka Ilaahay xoolaha jeceshahay Ilaah ma jeclid. Weliba Ilaah naxariistiisa subxaanahu wa tacaala xoolihii aad jeclayd wada bixi kuma laha. Hee ani haddaad jeceshahay xoolaha aad haysato dhan caawa wada bixi kuma leh, bal xoolaha niska bixi kuma leh, saddex meel marka loo dhigo meel ka bixi kuma leh, shan meel marka loo dhigo hal meel ka bixi kuma leh, sagaal meel marka loo dhigo xataa meel ku bixi kuma laha, 10 meel marka loo dhigo xataa meel bixi kuma laha, 40 meel marka loo dhigo, 40 meel marka loo dhigo meel bixi ku leeyahay. Waxa aad haysato 40 meel u dhig, 40 meel markaad u dhigto hal meel bixi. Miihaal 10,000 oo dollaraad haysa, 40 meel u dhigto 10,000 oo dollar waa 200 iyo 2,000 iyo waxaa weeye 500, 200 iyo 2,500 waaye 10kii kun. Ya 250 miya? Bas kaba sii yar, 250 bixi, 10,000 oo dollaraad haysataa. Hee intaa haddaad la bakheesho Ilaah ma jeceshahay waay, mar isweydiinta ma jeclid. Marka baarinimo Ilaah inaad baari u noqoto, wanaag meeshuu u dambaysana aad gaadho, waxay ku dhici kartaa oo keli ah waxa aad jeceshahay, maalka aad jeceshahay qayb inaad ka bixiso, weliba qaybtaa yar inaad bixiso, markaasaa baarinimo gaari. Haddiise ay dhacdo intaa inaad reebato, baari matiid waayo waka. Lan tanaaluu gaari maysaan albira wanaag samayn iyo baarinimo gaari maysaan xataa tunfiquu ilaa aad bixisaan mimaa shay qaarkii tuxibbuuna aad jeceshihiin. Wamaa wax alla waxaa tunfiquu bixisaan min shayin wax un xaal u yahay. Waxaad bixisa wax xun miya, wax fiican miya, ma jeceshahay aad uma jeclid miya, fa ina Allaha alle bihi kaa caliim waa og yahay. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Maxamed wcala alihi.